Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo qarsoon oo aan ka helnay xafiiska taliyaha ciidanka booliska federaalka Jenaraal Xijaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu bilowday qorshihii isbeddel loogu sameyn lahaa laamaha amniga Galmudug. Qorshaha lagu doonaya in isbeddel loogu sameeyo laamaha amniga Galmudug ayaa yimid kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf ba'an oo soo kala dhex galay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, khilaafkaas oo ka dhashay magacaawistii golaha wasiirada Galmudug oo lagu soo daray xubno mucaarada. Waxaa maanta warbaahinta shir jaraa'id u qabtay taliyaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb, asagoo caddeeyey inuu iska casilay xilkii uu ku magacawnaa, sabab uu ku sheegay in la sii daayay eedeysanayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, taliyaha saldhigga haddii uu cabasho qabo, ma wuxuu u gudbinayaa madaxda taliska ciidanka booliska iyadoo qoraal ah, ama sidii siyaasi oo kale ayuu u qabanayaa shir jaraa'id? Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaa ka mamnuuc ah siraha xafiiska ay maamulaan in ay warbaahinta la wadaagaan si toos ah, waana ka xaaraan sida sharciga ciidamada qaba. Haddii ay timaada cabasho ama iscasilaad uu codsado sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida, waa inuu usoo gudbiyaa madaxda xukunta si loogu sii gudbiyo mas-uulka go'aanka ka gaari lahaa. Shirka jaraa'id uu qabtay taliyaha saldhigga Dhuusamareeb waxaa laga dheehan karaa inuu ahaa mid siyaasadeed, kaasoo lagu doonayo in isbeddel lagu sameeyo laamaha amniga Galmudug iyadoo la isticmaalayo cabashada sarkaalka mas-uulka ka ah amniga Dhuusamareeb. Haddii isbeddel lagu sameeyo laamaha amniga Galmudug, maxaa xigi doona? Sida shabakadda Sirta Media xogo hoose ay ku heshay, waxaa jiro qorshe ballaaran ee la rabo in lagu curyaamiyo dowladda cusub ee Galmudug. Haddii uu dhaqan galay isbeddelada lagu sameynayo laamaha amniga Galmudug, waxaa qorshaysan fulinta laba qodob ee soo socota. Kow, in bandow lagu soo rogo magaalada Dhuusamareeb iyadoo lagu andacoonayo cudurka corona, taasoo lagu doonayo inuusan dhicin shirka golaha baarlamaanka Galmudug, kaasoo lagu wada in lagu ansixiyo golaha wasiirada cusub. Labo, in xeer ilaalinta qaranka ay dembiyo kusoo ogto madaxweyne Qoorqoor, kaasoo lagu eedeyn doona arrimo musuq maasuq uu geystay intii uu ka tirsanaa xukuumadda Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Qoorqoor lama oga sida uga falcelin karo qorshaha qarsoon ee madaxweyne Farmaajo, maadaama ciidamada Galmudug ku sugan dhammaan ay hoos yimaadaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore, dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood ee ku sugan magaalada Muqdisho waxaa lala socodsiiyey in ay jirto dad ku qaraabanaya magaca Mudulood oo qurba joog ah. Cid dooratay oo ay matelaan amaba wakiil ay ka yihiinna ma jirto. Waana kooxdii xoogaga wadaniyiinta Mudulood ee Kulmiye oo markii ay ku fashilmeen magacii u beddeshay Muqdisho Principal, waxaana hoggaanka u haya Wasiir Ducaale. Waxaana loogu talagalay in shirka ka dhici doona Muqdisho ee Mudulood in ay qasaan iyo weliba xayeysiinta Nabad iyo Nolol ee siyaasadda 2021, waxaana lagu qarash gareeyay adduun lacageed gaaraya 250,000 oo dollarka Maraykanka. Haddaba markii uu ku fashilmay Muqdisho, Wasiir Ducaale ayaa wuxuu bilaabay inuu qurba joogta qaarkooda kusoo jiita lacag, wuxuuna helay kuwa ugu liita qurbaha ee ku fashilmay xagga aqoonta, dadnimada, aadna u isticmaala muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, kuna nool qaaradda Yurub iyo weliba North America. Wuxuu u sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan doorasho qaban doonin, dalkana sii xukumayo. Mid walbana wuxuu usii ballanqaaday xildhibaannimo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeeno, safiiro, wasiiro, wuxuuna u sheegay in tikidka Muqdisho uu ka bixin doono. Waxaa guddoomiye u ah Muuse Kuulow oo degan Canada. Ku-xigeenada waa Madiine Maxamuud Qoorweyne. Master Kuulow waa ninkii diiday inuu xagga meediyaha u qaabilsanaada, xiriiryana ka noqda xafladdii lagu qabtay Canada ee lagu taageerayay shirkii Mudulood ee Muqdisho ka dhacay, asagoo dalbaday in la siiyo 3000 oo doolarka Maraykanka, balse guddigii ayaa u diiday lacagtii uu dalbaday, ayaga ayaana howshooda iska sii watay. Haddaba maxay tahay sababta uu maanta magaca Mudulood ugu qaraabanayo? Waxaa kaloo uu Muqdisho ka furay Wasiir Islow group WhatsApp, isagoo u wakiishay nin u dhashay beesha Kabaale lana yidhaahda Yaasiin, si loogu marin habaabiyo siyaasiyiinta beesha Mudulood, lacagana loogu aruursado. Dhanka kale, taliska booliska Galmudug ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal xalay kasoo yeeray sarkaal boolis ah oo ku saabsanaa in saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb laga sii daaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdikariin Xuseen Macalin, ayaa warbaahinta u sheegay in hadalladaasi ay yihiin wax aan sal iyo raatoona lahayn, isagoona xusay in sarkaalkaasi looga baahan yahay caddeen, maadaama warkani uu dhaawacayo sumcadda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska booliska Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay ku howlanaa tayeynta ciidamada booliska ah ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo talisyadooda, waxaana isbeddel weyn uu ku yimid hababkay u howlgalaan. Dhanka kale, wararka aynu ka helayna magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegayaan in maxaabiis ka baxsanaysa xabsiga weyn ee magaaladaasi ay dhaawac gaarsiiyeen ilaaladii xabsigaasi xilli uu dagaal kooban dhex maray. Maxaabiista ayaa isku dayay fulinta qorshe ay kaga baxsanayaan xabsigaasi, walow dagaal kooban uu dhex maray ciidamadii ilaalada ka ah xabsigaasi uu qorshahaasi kusoo dhammaaday fashil. Sidai ogaatay shabakadda Sirta Media, dagaalkaasi dhex maray maxaabiista baxsadka ahaa iyo ciidamada ilaalada xabsiga weyn ee Burco ayaa sababay dhaawac soo gaaray ciidamada, kuwaas oo qaarkooda lagu dabiibaya cisbitaalka magaalada Burco. Maxaabiista ayaa loo bedelaya xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa kadib markii ay xukunkii ku dhammaysteen xabsigaasi, kuwaas oo ka biyadiidanaa beddelkooda Hargeysa, taas oo dhalisay iskahorimaadka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhaawac fudud uu soo gaaray mid ka mid ah maxaabiistii ka baxsanaysa xabsigaasi.
Iyadoo xaaladda xabsiga weyn ee Burco ay iminka tahay mid degan kadib markii dagaal uu ku dhex maray maxaabiistaasi iyo ciidamadii ilaalada ka ahaa. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Beledweyne oo uu ku soo noqnoqday fatahaadda webiga Shabeelle ayaa dhammaadkii sanadkii tagay ee 2019-kii waxaa magaalada ka barakacay dhammaan dadkii deganaa, kuwaas oo uu saameeyey musiibada ka dhalatay fatahaadaha. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibadda ayaa sameeyey gurmad aad u xooggan, waxaana sidoo kale dalal saaxiibo la ah Soomaaliya ay kaalin mug weyn ka geysteen sidii loo samata bixin lahaa magaalada Beledweyne iyo weliba sidii looga hortagi lahaa in mar dambe ay waxyeelo ka soo gaarto fatahaadaha webiga. Waxaa nasiib daraa in dowladda federaalka oo ballan qaaday inay ku deeqayso lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka musiibada fatahaadaha aanay soo gaarin lacagtaasi dadkii loogu talagalay. Madaxweyne Farmaajo oo booqasho maalin ah ku tagay magaalada Beledweyne sawirana isaga soo qaaday ayaa sheegay in dowladda federaalka ay wax ka qabanayso musiibada fatahaadaha soo noqnoqday. Haddaba bahda warbaahinta oo xiriiro la samaysay qaar ka mid ah guddiga loo xilsaaray ka hortagga fatahaadaha iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa loo sheegay in shacabka Hiiraan ay soo gaareen oo keliya lacago ay soo aruuriyeen walaalahooda Puntland iyo lacago ugu yimid shacabka iyo ganacsatada Kenya. Waxaa intaa raacday in ay heleen lacago kale oo ay soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waqooyiga Ameerika iyo qaaradda Yurub. Haddaba Ra'iisul Wasaare Khayre, Madaxweyne Farmaajo iyo Marwe Seynab Cabdi Macalin meel ha ku sheegaan lacagtan 500,000 oo dollarka Maraykanka oo ay dowladda federaalka u ballan qaaday fatahaadihii Beledweyne ee 2019-kii. Marwada Madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macalin waxay waqooyiga Maraykanka ka soo aruurisay lacag gaaraysa 300,000 oo dollarka Maraykanka, lamana oga ilaa iyo hadda meel ay lacagtaasi jaan iyo cirib dhigtay. Boqortooyada Sacuudiga waxay ugu deeqday fatahaadaha webiga Beledweyne lacag dhan 750,000 oo dollarka Maraykanka. Dowladda Jabuuti ayaa waxay sidoo kale ugu deeqday fatahaadaha Beledweyne adduun dhan 600,000 oo dollarka Maraykanka. Wadarta lacagta ku maqan Farmaajo, Khayre iyo Seynab Cabdi Macalin ayaa gaaraysa 2,150,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa intaa dheer in wasiirka boostada uu ka been abuuray shacabka Beledweyne, islamarkaana uu waraysi siiyey idaacadda VOA-da uu ku sheegay in ay geeyeen magaalada Beledweyne Katrabiilo. Gudoomiyaha guddiga Xaaji Cusmaan ayaa beeniyey in hawsha socotay ay kaalin ku leedahay dowladda federaalka marka laga reebo 500 oo jabaanada ciidda lagu shubta ah oo ay shalay dowladda diyaarad ku geysay magaalada Beledweyne. Waxaa isa soo taraya musuqmaasuqii ugu weynaa ee Farmaajo, Khayre iyo Seynab ay hantida dadweynaha sida arxan la'aanta ugu tagrifalayaan. Waxaa jirtay lacago balaayiin dollar ah oo loo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed kasoo bilow abaarihii 2017 ilaa musiibada qaraxii weynaa ee Soobe ilaa fatahaadii Beledweyne. Dhammaan lacagtaasi meel ay jaan iyo cirib dhigtay lama oga. Waxay ahayd lacago in badan dabooli kartay baahida shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiisa. Shacabkii lacagtaasi loo aruuriyey weli baahidii waa ay qabaan oo lacagtii magacooda lagu soo qaadayna meel laguma sheego. Xitaa hal mashruuc looguma fulinin, hal wadda looguma dhisin, hal ceelbiyood looguma qodin, beero looguma falin, dib u dejin looguma sameynin, oo xitaa ma jirta raashin mucaawino ah oo laga siiyey. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed maalinkii Farmaajo la doortay ilaa iyo maanta waxay si joogta ah lacago ugu bixiyaan dayactirka tiyaatarka qaranka oo muddo 3 sano ka badan lacagahooda loogu gurto. Farmaajo, seedigiisa Khayre iyo xaaskiisa Seynab ayagoo intaasoo lacag ah ay ku maqan tahay, weli mar walba shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka dalbaa in lacago hor leh ay soo ururiyaan. Xusuusin, waxaa xusid mudan in Farmaajo uu lacag aruurinta soo bilaabay xilligii uu ololaha doorashada ku jiray. Meel walba uu xaflad kaga qayb galo wuxuu fidsan jiray jawaan uu lacag ugu gurto shacabka Soomaaliyeed, asagoo ku sheegi jiray qaaraan qaran. Meel ay mareen lacagahaasi cid og ma jirta ilaa iyo maanta. Weli waxa uu usii hanqaltaagayaa in uu lacagaha ummadda Soomaaliyeed uu ku tagrifalo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta.
Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.